Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo caalamka. Taariikhdu waa 30-ka bisha Abriil 2026, waa fiidnimo Khamiisa ay Jimca soo gelayso. Wararka ugu door karoon caalamka maanta: Madaxweynaha Maraykanka oo sheegay xanibaada oo ku hayaan Maraykanku ku haya dekedaha Iiraan inay guul tahay oo laga gaaray guul. Ugu yaraan 14 qof ayaa lagu dilay duqeymo cirka ah oo Israa'iil ay ka fuliso koonfurta Lubnaan. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan Maxamed Baqri ayaa diiday cadaadiska dhaqaale ee Maraykanku ku hayo Iiraan. Xanibaada military, xanibaada saaran marinka Hormus oo xaalkeedu sii xumaanayo dhaqaalaha caalamka, fursadiina ay gaartay 120. Warkiyo faahfaahsan. Koonfurta Lubnaan waxaa ka dhacda duqeyn, dadka la dilay waxay marayaan 16 qof maanta keliya ku dhintay. Magaalo kamid a oo koonfurta ku taalla waxay u ekaatay qasoo kale. Waxay ahaa jirta magaalo dabaqa ah, waxayna isku bedeshay burbur iyo meel lama degaan ah oo dadkii ay joogeen ay ka qaxeen. Sida duqeyn loola beegsanaya hal guri kama taagno. Sawirra laga soo qaaday markaad aragto waxaad leedahay meeshaani markii horeba lama deganayn oo waxay noqotay meel aada u burburtay. Xabad joojintiina weli way jirtaa, duqeyntiina way socotaa, oo wax hadda naf lahoo gooniyana ma jiraan, oo xaalku waa iska Allow sahal umuuraha. Hay'ad u hadasha international ah oo ka hadasha oo baaritaan ku sameysay, Center for Strategic International Study la yidhaahdo, ayaa isqortay gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka Iiraan ayaa sidoo kale hal dhacdo ah waxay duqeeyeen burbur qalab military oo Maraykanku leeyahay oo lagu qiyaasay inta u dhexeysa 2.3 billion ilaa $2.8 billion qalab ah ay duqeyseen. Qiimeynta ay sameysay waxay tiri tirakoobkii ugu horreeyey ee faahfaahsan oo la sameeyo hay'adda cilmi baaris ah oo caalami ah oo weyn baaris diiradda ku saartay khasaaraha Maraykanka tan iyo markii dagaalku biloomay 28-dii Febraayo. Si kastaba ahaatee, warbixintu kuma jirto khasaaraha ka dhacay saldhigyada Maraykanka gobolka amba hantida badda ee neefiga sida maraakiibta dagaalka. Warbixintu waxay muujinaysaa dagaalku uu leeyahay saameyn dhaqaalo iyo mid milatari oo weyn, iyadoo khasaaruhu noocan oo kale ah uu si toos ah u saameyn karo awoodda gobolka. Hay'adda la socodka ee argagixisada ee United Kingdom, Britain, ayaa baaqay in si ku meel gaar ah loo joojiyo banaanbaxyada taageero ee Falastiin, isaga oo sheegaya inay xiriir la leeyihiin weerarada Yuhuudda ka dhanka ah ee ka dhacaya London, inkastoo uusan soo bandhigin caddeymo toos ah. Shalay nin Soomaaliya weerar wuxuu ku qaaday galbeedka London laba qof oo dhaawac u geystay. Labada qofoodna adiga ma dhiman, balse labadooba midiyo geliyey. Kabacdina boolisko agagaarka ag dhawaay aa ninka gacanta ku dhigay. Ninkaasna waa nin odaya, inkastoo ay sheegeen boolisku ninkaana inuu hore dhibaato badan oo sidaas camal oo qalalaasa oo geystay, uu yahay qof xanuunsan oo dhimar kala, inkastoo ay ku tilmaameen inuu ahay falkaasi fal argagixiso. Hadalkan ayaa yimid kadib weerar midi ah oo loo adeegsada oo ka dhacay xaafadda Golders Green ee waqooyiga London, halkaasi oo laba qof oo Yuhuud ah lagu dhaawacay. Qofka weerarka geystay oo lagu tilmaamay inuu lahaa dhibaatooyin rabshado iyo caafimaad maskaxeed inuu lahay. Arrintaani ayaa sii xoojisay dooda ku saabsan sida dowladdu uga fal celiso banaanbaxyada dadweynaha, gaar ahaan kuwa la xiriira dagaalka Israel ay ku hayso Qasa, kaasi oo si weyn loo cambaareeyey. Waraysi uu siiyey BBC da, Hali wuxuu sheegay in weerarada la beegsado bulshada Yuhuudda ay hadda yihiin halista amni ee ugu weyn qaranka. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa sheegay in dowladdiisu ay qeyb ka qaadanayso dadaalada lagu doonayo in dib loogu furo marin badeedka Hormus. Wuxuu sheegay inkastoo Jarmalku uusan si weyn u tiirsanayn marinka inta badan sahayda saliidda iyo gaaska, haddana ay yihiin tahay in la xaliyo xaaladda. Waxaan weli haysanaa sahal ku filan, sahay ku filan saliid iyo gaas. Qayb yar oo sahayda Yurub Ayaa kasoo marta marinka, inta badan waxay timaadaa saliid kale, uu yiri isagoo hadlayay kulan dadweyne. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu xusay inay saameynta suuqyada caalamka ay weli muhiim tahay, gaar ahaan dhinacyada qiimaha. Yaraanta suuqa caalamiga ah waxay calaamad muhiim u tahay sida qiimuhu dhaqaaluhu halkani. Ugu dambeyn, marinka Hormuz waa carabka u adkeeyey in dadaalada oo dhan ay ku jiraan kuwo isugu horumarka ku yahay diiradda saarayaan sidii dib loogu furi lahaa marinka Hormuz si loo yareeyo saameynta dhaqaale ee ka dhalata halkaasi. Wuxuu kaloo ka hadlay ra-iisul wasaaraha, wuxuu kaloo ka hadlo sheegay isbahaysiga NATO oo saacado kadib markii Donald Trump uu sheegay in United States ay dib u eegeyso suurtagalnimada dhimista ciidamada ku sugan Jarmalka. Isagoo ka hadlayay saldhigga military ee ku yaala Munster, wuxuu yiri: "Isbahaysiga Transatlantic wuxuu si gaar ah ugu dhow yahay qalbiyadeyna, aniga si shaqsi ah." Trump uu horay u sheegay baraha bulshada in Maraykanku uu dib u eegayo suurtagalnimada dhimista ciidamada ku sugan Jarmalka, taasoo muujinaysa xiisad cusub oo ka dhexeysa xiriirka labada dhinac, Jarmalka iyo Maraykanka. Toddobaadkan gudihiisa, Donald Trump ayaa sidoo kale wuxuu dhaliilay ra-iisul wasaaraha kadib markuu uu hogaamiyaha Jarmalku uu soo jeediyey in Washington lagu ceebeeyey xeeladda wadaxaajoodka ee Iiraan. Hadalladani isdhaafsiga ah ayaa muujinaya cadaadis kusoo kordhaya xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Yurub, inkastoo Jarmalka uu weli muujinayo inuu si weyn u qiimeynayo iskaashiga military iyo siyaasadda labada dhinac ka dhexeeya. Sidoo kale, hogaamiyaasha dalalka Khaliijka ayaa iskugu yimid Riyaad toddobaadkani kulan foolka foola oo ahaa kii ugu horreeyey tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan. Mararka laga soo tago arrimaha amniga, hogaamiyaashu waxay sidoo kale ka wada hadleen dejinta mashaariic wadajir ah muddo dheer qorshe oo la qorsheynayay, iyadoo hoos imaaneysa dalada Gulf Cooperation Council imaaneysa oo mashaariicdani waxay taabanayaan gaadiidka, tamarta, amniga biyaha iyo difaaca. Ujeedaduna waa loo xoojiyo in xiriirka dhaqaale dalalka xubnaha ka ah, islamarkaana la kordhiyo awoodooda uga hortagi karaan caqabada wadajirka ah. Kulanka ayaa muujinaya sida dalalka Khaliijku ay isku dayayaan inay mideeyaan dadaaladooda xilli ay jirto xiisad siyaasadeed iyo mid milatari oo sii kordhaysa gobolka. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa sheegay in dalkiisu laga yaabo inuu mar kale wax ka qabto Iiraan si loo hubiyo inaysan mar kale khatar ku noqon Israa'iil. Isagoo ka hadlaya munaasabad ciidan, wuxuu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu isagu ay iska kaashanaya ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu hogaamiyaha dadaalo lagu doonayo in lagu gaaro yoolka olole military. Wuxuu intaa ku daray in ujeedadu tahay in xoojiyo Iiraan aysan mustaqbalka mar kale khatar ku noqon Israa'iil iyo Maraykanka iyo wuxuu ugu yeeray dunida xorta ah. Wuxuu sheegay wasiirku wuxuu sheegay in Israa'iil taageero siinayso dadaaladan, balse ay jirto suurtagalnimo ah inay mar dhow mar kale tallaabo milatari qaadaan si loo hubiyo yoolka la gaaro. Hadalkani ayaa muujinaya xiisadda gobolka oo weli aada u kacsan tahay, iyadoo jirto cabsi laga qabo iska horimaadyo cusub oo dhaca mar kale. Marka wuxuu ku dhaaranayaa inuu weerar qaadi doono. Marka xaalka waxay u egtahay in mar kale fooda la isgeli doono wixii Alla kala siiyaba. Jenaraal hore oo Maraykanka oo la yidhaahda Mike Kimmitt ayaa ka digay inay duqeymo dheeraad ah oo ka dhan ah Iiraan aysan u badnayn inay ku qasbaan Tehraan inay miiska wadahadalka timaado. Isagoo la hadlayay TV-ga Al Jazeera, Kimmitt wuxuu sheegay in madaxweynaha Donald Trump si joogto ah loogu soo bandhigo xulashooyin milatari, sida caadiga ahna ay yihiin qorshaha weeraro kooban oo deg deg ah oo lagu tilmaamo garaacyo gaagaaban oo xooggan. Si kasta ahaatee, wuxuu su-aal geliyey in qaabka u shaqeyn karo, isagoo xusay in Iiraan ay muddo 46 sano muujisay adkaysi kaga hortagto cadaadis ku noqda cunaqabatayn, hoos u dhaca dhaqaale ama howlgal military. Wuxuu yiri haddii Aan filayo in weeraro kooban oo ku qasban Iiraan inay ku noqon karto wadahadal shuruudayd ay ku salaysnayn, waa inay dib looga fikiraa taasi. Sidoo kale wuxuu ka digay in xiriirka xarinka marin biyoodka ee Hormus uusan noqon karin mid cawaaqib ballaaran lahayn, maadaama carqaladaynta saameyneyso suuqyada caalamka. Wuxuu leeyahay Iiraan keligeed cunaqabataynta dekedeeda lagu hayo ma saameyneyso, iyaduna waxay xirta marinka Hormus. Marinka Hormusna wuxuu saameeyaa caalamka oo dhan oo saameynaa oo ma naqon doono wax iyada u qaasa. Sidaas darteed saliidda caalamka kor u kace, qiimaha caalamka kor u kaca, Maraykankii uu saameynaa, Iiraan oo saameynaa, caalamka kale intiisa kale u gudbaa. Haddaba mar dhow wargeysyadu waxay leeyihiin, wararka qaar waxay sheegayaan inay diyaaradaha waaweynka Yurub ay haddii isbuucyadan aana xal imaanin inay adag tahay inay diyaaradaha waaweynka shacabka qaada ay socdaan, maadaama gaaska ay isticmaalaan diyaaradaha aada u yaryahay oo ugu yaryahay Yurubta ugu yaryahay. Waan arki doonaa wixii warar kusoo kordha. Wararkeena ugu dambeeyey caawa intaas inooga egyihiin. Share garee fidinoo laagarey YouTube-kana gabalka noo taab. Asalaamu calaykum.